In ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay isku dhiibeen maamulka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay inay la wareegeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aanu ku bilownay, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guul weyn ka sheegatay dagaal ay saakay ciidamada dowladda ay la galeen kuwa oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Marnaani. Waxaana Jubbaland ay sheegtay in ay la wareegtay aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo horay dowladda ay ugala wareegtay ciidamada Jubbaland. War-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland ayay ku sheegtay in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada dowladda, balse ay ka hortageen ciidankeeda daraawiishta, sida ay hadalka u dhigtay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kaleeta maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in ay jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada federaalka ah, balse ma caddayn inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyaadka uu ku soo daabulay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuuda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ciidamada Jubbaland oo ku jira dadaaladooda si isdifaacid ah ayaa jab xoog leh u geystay maleeshiyaadka Xamar laga soo daadgureeyey, iyadoo ciidamada Jubbaland ay guulo wax ku ool ah ka gaareen dagaalka, ayaa sidoo kaleeta la raaciyey bayaanka ay Jubbaland soo saartay. Waxaa kale oo ay Jubbaland sheegashadeeda intaasi kusii dartay in ciidamada ay la wareegeen difaacyada hore ee Raaskambooni kadib dagaalkii saaka ka dhacay halkaasi. Ilaa iyo hadda ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay difaacyada hore ee deegaanka Raaskambooni ay kaga jireen maleeshiyaadka ku soo duulay Jubbaland, iyadoo khasaare kala duwan la gaarsiiyey, ayaa mar kaleeto lagu yiri war-saxaafadeedka maamulkaasi ka soo baxay. Dhinaca kale, ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dagaalka saake ee ay guusha ka sheegatay dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyada ay helayaan gurmadyo dheeraad ah oo kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, waxayna taasi sii xoojinaysaa dagaal laga cabsi qabo in mar kale oo dib u dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay maamul goboleedka Jubbaland ay ku eedeynayeen dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada halkaasi ay ku daadgureynayso, wixii ka dhashana mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaan follow soo dheh. Sidoo kale qaybta faallada waxaad inoogu reebtaa: miyay sax noqon kartaa sheegmada ay sheegatay Jubbaland in ay la wareegtay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Maxayse dowladda uga hadli la'dahay dagaalka halkaasi ka dhacay?